بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويعفى عن محل استجماره ولو حمل مستجمرا بطلت في الأصح. Waxaan kusoo dhex jirnay shuruudii salaada. Marka waxyaabihii nijaasada ahaayo in laiska ilaaliya ay u baahneed oo salaada ay ku buraysay wax lamid uu xoogaa yaro dhexgalay oo shuruuddiias dhexgeliyey. Marka wuxuu leeyahay, waa cashirkeena dabcan 22aad oo kitaabka Minhaajka haya. Wuxuu leeyahay imaamka: wa yucfaa, waxaa la cafiyey, can maxalli istijmaarih, istijmaarka makaankiisii nijaasadiisii baa la cafiyey. Walow xamala mustajmiran, qof istijmaarsaday oo dhagax iyo wax lamida ku istinjooday hadduu xambaarana, batalat fil asaxi, salaaddii way ka buraysaa. Nijaasadii haddii in laiska dhaqaa waajib aheed, wuxuu ku leeyahay dhagaxan ama waxa lamidka ah oo lagu istinjooday wuxuu ka dhigayaa waa un ruqso moogay, dahaaro maaha, inay meeshii daahiriyeen ma aha, atharkii nijaasadii baaqi weeye weli. Marka makaankaas inuu qofka ku yeela nijaasadaas meeshii ku taalla oo isxambaarsan yahay waa macfi, waa nijaaso la cafiyey. Laakiin wuxuu ku leeyahay nijaasada macfi ha ahaata, xataa waxaa dhici karaysa inuu qofka dhidida oo markaa isagoo dhagax ku istinjooday ama wax lamida qoryihii iyo warqadihii iyo wixii lamidka ay ku istinjooday, inuu haddana maxaa la rahaa intuu dhidida, dhididkiisa dee meeshii buu marhayaa. Marka wuxuu ku leeyahay dhididka laftiisa xataa waa cafis, ilaa inuu maxaa la yidhaha banaanka imaada oo meelihii istinjada dhagaxa lagu istinjoon lahaa uu soo gudbo maahini, dhagax in lagu istinjoodo way bannaan tahay. Marka makaankaas waxa yaroo ku yeela dhib ma lihin. Wa yucfaa, waa la cafiyey, can maxalli istijmaarihi, istinjadii dhagaxa iyo waxa lamidka lagu istinjoonayay maxalkii atharka ku yeelay cafis waye. Walow xamala, waa arrin xaraja xaqiiqatan arrintan hadda mu'alifka siduu qaba, wax hadda nasoo macnaha tusinayana ma garanayn. Walow xamala, haddaas xambaara qofkii salaadii ku jiray, mustajmiran, qof istijmaarsaday oo dhagax ku istinjooday iyo warqada iyo wax lamida ku istinjoogday, haddaas xambaara, badalad, salaaddii way buraysaa fil asaxi. Khilaaf xoogli baa ku jira. Mushkilada meesha taalla waxaa weeye intaan dhagaxay kusoo istinjootay ama toilet paperga warqadihii oo lagu istinjoonayo bay ku istinjootay ama maxaa la yidhaha wax kaloo lamid ay kusoo istinjootay, saf hadday galaan oy qofkan maradiisa qofkan kala fuqushanta, marka haddee ma waxaa laleeyahay salaadaadii way burtay miyaa laleeyahay? Hadda waa sidaas sida uu hadda meesha nooga dhigaya, laakiin maca alkhilaaf alqawiy asax buu meesha keenay. Asaxa muqaabilkiisa waxa weeye waa cafis, waa ansaxaysaa salaadii, atharkaana waa cafis. Maxaa la yidhahaa qof nijaasadiisa mara leeda, maradiisa nijaaso leeda, xataa haddaas xambaara meeshan unbuu soo geli. Waa arrin xoogaha aada u culays badan, asaxa muqaabilkiisa in la rajaxana mudan. Qofkan cafis weye, nijaasada ku taalla cafis weye, qofkan kalena shaqaba kuma lihin, salaadaadii waa ku buraysaa in la yidhaah waa runtii waa arrin shareecada iyo samaaxadeeda inay khilaafsantaas u malaynaysid. Khilaafka xooggaloo meesha ku jirana waad arkaysaan. Marka in lagu taga arrintaas dhagaxaas waa burina, yacni qofkii mustajmirka ahay qofkii xambaarsada oo jirkiisa meel ka mid uu jirka ka fuulo salaaddii waa ka buraysaa in la yidhaah arrin aada munaasab u ah ma ahin. Xataa wuxuu leeyahy meeshan ukun oo ukunta markay marmar ay footowdaay moogto dhiiga noqotaa iyo wax lamid ah, ama laaman timir oo xoogaha timirta lafteedaba ay khamro noqotay, ma aqaana siday ku noqon karaysay, haddaas qofka qaado way buraysaa buu leeyahy, salaadda way ka buri. Oo ukuntan inay dhiig noqotay in kale miyaad kala garanaysaa? Waa buraysaa in la yidhaah xoogaha waa arrin dhib badan.
Iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayuu meesha keenay. Waxaan ognahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ilmo yar buu asagoo salaada ku jiro xambaarsanay, gabadhii yareedu Umaamo ahayd, dadkuuna imaam u ahay sidii riwaayada Muslimka ku imaaday. Markaa salaada galayana oo markaa istaagayana waa xambaaray, marka kalena dhulkaas dhigahayay. Marka maxaana tusinaya in ilmahan biyo loogu istinjiyey? Waxna tusinaya miyaan garanaynaa? Xayawaankan kale oo daahirka laftooda xaalkiisa muxuu noqonaa hadduu xambaaro qofka, salaadii ma ka buraysaa? Wuxuu leeyahay xayawaankan waxaa lagu xambaari inuu daahir yahay oo maarata biyo waxuun dhexmaray. Ayib, oo kan qofkan istijmaarsado, dhagax ku istijmaarsadaa kusii owla soo maaha. Calaa itixaal sida uu rajaxay inay ku burayso waaye, khilaafka xooggaloo meesha ku jirana inay ku buraynin waaye. Intaan baan ku daynaynaa. Watiinu shaarici, shaarici jidkii la marahay dhoobadiisa, shaarici almutayaqanu la hubsaday, najaasatuhu najaasanimadiisa la hubsaday oo yaqiin loo qaba, yucfaa minhu waxaa laga cafiyey jidkaas najaasadiisa, camaa shay xaggiisa yatacadaru ay cudurtoomaysa alixtiraazu ka dhowrsasho minhu asaga laga dhowrsada, haaliban sida haalibka in laga dhowrsada ay cudurtoomaysa ayaa maaragtay yaa cafisa. Jidka caamka oo la maraya waa laiskaga malaynaa inuu najaaso yahaa, in badan loo malaynaa ka asaga asagoo najaaso aheena maaragtay lagu xambaari. Laakiin kii aadba hubta inuu najaaso yahay oo wax yeela ay najaaso yihiin aada hubta, roob baa jira, qoyaan baa jira, jidkii waa la marayaa, jidkaas asaga ah dhoobadiisa oona yaqiin aad u qabtid inay nijaaso gaartay, meel kaloo la marayana ay jirin, wixii in laiska ilaaliya ay suuragal ahayn, waa cafis buu ku leeyahay, waa loo cudrayaa qofka. Wixii in laiska dhowroba ay suuragal ahayn, wax in laiska dhowro suuragal ahayn wixii kale maxaa lagu kala garan? Qofka wixii maaragtay qofkan dhoobadan u dhex fadhiista laleeyahay in laiska dhowro waa suuragal. Ama mathalan haddaas kaba open oo furan intaas qaadato, jidka fagfag ku tiraa, qamiiska qaarka dambe oo dhan aas maaragtay ka noqda, soo meesha qofka inaasan is ilaalinin soo uma noqon karaysa? Waa u noqon karaysaa. Calaa aytaxaal jidka haddaan wax yaqiin oo lagu huba jirin asaga waxba warba kama jira oo dhib ma lihin. Laakiin haddaa najaasanimadiisa aada hubtid oo jidka nijaaso uu yahay, dhoobana uu yahay la dhex maraya, waxaa waaye wixii in laga dhowrsado ay adag tahay oon la iska ilaalin karaynin, waa cafis buu ku leeyahay. Watiinu shaarici, shaarici caamka ah, waddadii caamkaheedoo la marayay dhoobadiisii, shaarici almutayaqanu la yaqiiniyey, ama shaarici hadhihini dhoobadii almutayaqanu nijaasatuhu, liannahu almutayaqanu haddaan dhahnaa diinkaan ka sifaynay, almutayaqani baan dhihi lahayn haddii kale labada waa dhihi kartaa. Dhoobadii almutayaqanu najaasatuhu najaasanimadiisa la yaqiiniyey, yucfaa waa la cafiyey, minhu xaggiisa waxaa laga cafi, wax walba cafis maaha, camaa shay xaggiisa laga cafiyey yatacadaru ay cudurtoomaysa alixtiraazu ka dhowrsasho minhu asaga laga dhowrsada, haaliban sida badan, sida haalibka wixii in laga dhowrsada ay adag tahay cafis wayuu ku leeyahay. Leannu dadka inay danahooda aadaan oy socdaan waa shay lagama maarmaan ah. Jidka marka dhoobadiisa la yaqiinin nijaasanimadeeda markuu ku leeyahay, wixiin la yaqiinin asaga meesha kuma jiraan. Waxaa lamid a dadkan oo kawaanleyda oo xoolaha qalaya dharkooda oo kale, annaga hadda nijaasanimo kuma obna oo dhiig iyo waxasaasoo kale aasan hadda markaas ka noqonin. Caruurta yaryar maryahooda inay nijaasata annaga ma hubna, wax nijaaso oon markaas ka arkayna hadday jirin inay daahirta ayaan ku xambaaraynaa. Gaalada dharkooda waa lagu dukan karaa siday saxaabada leeyihiin, waa la iskaga dukanayaa, wax hadda dhib ohon ka ogna male annaga. Dadka qofka khamrada cabahayey oo adi asagoo markaas cabahaya aasan u jeedin dharkiisa hadda wax nijaasanimo isku ogta male. Adiga haddaad dhar kala haysatid, laakiin sharcan kaama reeban inaad isku dukatid wey. Asalkii unbaa daahir ahay, sidaasaa macnaha loola jeedaa. Wayakhtalifu waa iskhilaafayaa cafwigii bilwaqti iyo wa mawdicihi buu iska khilaafayaa, min athawbi iyo walbadani. Waqtiga la jooga cafiska waa iskhilaafayaa, mawdicana waa iskhilaafaya, waa isku khilaafaa.
Oo badanka iyo marada labadaba mawdica ay wax ka gaareen waa iska khilaafaya cafwigii. Mathalan, waktiga xagaayga oo roobka la joogo oo dhulka roobkii uu da'ahay oo dhulka qoyan yahay, in layska ilaaliyo dhoobadii aad bay u adagta. Qeybta inta la cafinayo waktiga kale oo dhulka qoyneen oo iska angegan yahay inta la cafinayo isku mid ma ahin, cafiga isku mid maaha. Maradaada, marada hoose ood xiran tahay oo sarwaalka ama go-a hoose ood xiran tahay oo hoosta laga xiran yahay iyo go-o koroos garbaha ku wadata isku mid ma ahin. Wax go-o hoose loo cafinayo oon kankaro loo cafinaynin baa jiraan. Wax waktiga dhulka qoyan yahay la cafinayo oon waktiga kale la cafinaynin baa jiraan. Marka qadarka aan laiska ilaalin karin unbaa la fiirin, sidaasuu ku leeyahay. Wayakhtalifu, waa iskhilaafuha cafwigii, bilwaqti, waqtiguu isku khilaafa, iyo wa mawdicihi, mawdica ay wax soo gaareen buu isku khilaafaa, min athawbi iyo walbadani ah. Oo waktiga xagaaga ah waxaan la cafinin baa waktiga qorxeedka la cafin. Marada kore wax marada hoose wax loo cafi ayaan marada kore loo cafinaynin, sidaasuu u jeedaa. Wa can qaliili dami lbaraakiith, wa yucfaa, waxaa la cafiyey, can qaliili dami lbaraakiithi, injirboodadii dhiiggeeda yar baa la cafiyey. Baraakiith jamcu barquuth weye. Barquuthka marka ama baraakiith waxaa tirahaaba dhiig ma qabta asalkeeda, waa xayawaanka yaryaroo dhiig socda aan lahayn, haddii xibintiisa la dilaaciyo ay ka mid taho baktigiisa aasan biyaha nijaasaynaynin. Dhiigga iyada ku jiro maxay noqonaa marka? Maxaas noqonaa? Waa kii dhiiggii ay ka cabtay dadkii iyo wixii lamida wixii ka cabtay wey. Waa injirboodada dadka cunaysa. Waxaa noocaas noqonaysa shilinta xoolaha qaniinaysa, dhiigga ay qabta ayaa baabkaas oo kale soo gelaya oo maxaa la yidhahaa asagana marka. Laakiin injirboodada haddee guryihii bay gelaysaa oo dadkii bay maaragtay guryihii kula nooshahay, oo haddaan meelo badan bilaada qaarkood xataa waa dhib in laiska buufiyo oo laiska laaya waa badanaysaan. Marka almuhim, bahashaas injirboodada ah dhiiggeeda yar waa dhiiggii dadkii ayaa la cafiyey buu ku leeyahay. Wa yucfaa, waa la cafiyey, can qaliili dami lbaraakiis, injirti baa lamida caadiga ahayd wixii oo xoogaha xaaladeeda ay adag tahay. Qaliilka waxaa loo jeedaa xagga curfiga unbaa la fiirin. Wa waniimi dhubaabi, wa yucfaa, waxaa la cafiyey can waniimi dhubaabi, tiqsigii xaarkiisii dagadiisii baa la cafiyey. Waniimu dhubaab macnaa waa darqigiisa, yani waa xaarkiisii saxaradii ka soo baxday, cafis weye sidaasuu ku leeyahay, liannahu dadkii buu ku dhex jiraa oo waa dhibaya dadkii. Marka dubaabka saxaradiisa wixii ka imaaday waa cafis uu ku leeyahay hadduu yar yahay, can qaliili waniimi dhubaab kaasuu kaloo u jeedaa. Wal asaxu, wejka xooga badan haddaan qabana, laa yucfaa, lama cafiya, can kathiirihi, kiisa badan lama cafinaaya. Taqsiga saxaradiisii iyo injirboodadii iyo maxaa la yidhaha saxaradoodii iyo dhiigoodii lama cafinayo kiisa badan. Walaa qaliilin, ku yarna lama cafinayo, kaasoo intashara faafay, bicaraqin, dhidid ku faafay. Wixii yaraayoo dhidid ku batay oo meelo kale ku gaarina cafis ma ahin. Gadaaluu ka daba tegi doonaa waxaas oo dhan. Marka dhiigga yar oo injirboodada iyo saxarada yar oo tiqsiga midna cafis ma ahin buu ku leeyahay hadduu dhidid ku faafa amaba asalka uu badan yahay. Wa tucrafu, waa la aqoonsanayaa, alkathratu, badidana, bilcaadati, caadada lagu aqoonsanayaa. Oo wixii haddii laisu gegeeyay ay badan yihiin oo aad u badanayeenna, waxa weye waa badan yihiin baa la leeyahay. Wixii yaroo meel un ku halaabiyo hadda wax weyn oo meel soconaya ama aan dheheenna waa cafis baa la leeyahay, sidii dhiigga yarba cafisaas u ahay oon soconin. Wa tucrafu alkathratu bilcaadati baa lagu aqoonsanayaa. Waa iyo waxaan laiska ilaalin karin. Qultu, waxaan idhi buu ku leeyahay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, yacni qaliilka qaar baa waxay ku sifeeyeen qadru dinaar, waa madhabka xanafiga oo kale oo qadru dirham, waad garanaysaan aan umalaynaa xadiidkii. Calaa ayati xaal qaar baa sidaas ku qadareen, laakiin caadada curfiga unbaa la fiirin.
Al asaxu sida wejka xooga badan cinda almuxaqiqiina, dadka yacni wax sugeen oo macrifada iyo cilmiga sugeen, culammada muxaqiqiinta agtooda, alcafwu cafis wey mutlaqan. Inta aan soo sheegnay dhammaan, damulbaraakiith, waniimu dhubaab, maxaa la yidhaha, waxaasoo dhan dhidid ku faafiya kuma faafinay, yaraayaa badnaaya, dhammaan kulluhu cafwan wey. Yacni mutlaqan macnaha waxa weye noocuu doona ha noqdo, ama ha bata ama ha yaraado, dhidid ha ku faaf aysan ku faafin, ama in laga dhowrsado suuragal ha noqoto ama ay noqonin, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wa sidaasuu ku leeyahay. Qultu alasaxu cinda almuxaqiqiina alcafwu mutlaqan, wallahu aclam. Wa damu lbatharaati kalbaraakiith. Wa damu lbatharaati, finbarbaarkii dhiiggiisa, kalbaraakiithi, baraakiisti injirboodadii buu la mid yahay. Batharaat jamcu bathara. Bathrada waxaa la yidhaha fininka yaryar oo dadka ka soo baxo, inta badan wejiga u badan oo dhalinyaradii iyo sidaasoo kale u badan haaliban. Dadka kalena way ka soo baxaan, laakiin haalib ma aha. Bathra ayaa la jamciyaa oo batharaad lagu jamciyaa. Finkaas asagaa dhiiggiisa iyo wixii malax oo ka imaada baraakiistii buu la mid yahayo, maxaa la yidhahaa, najaaso maahin buu kule, waa cafis buu ku leeyahay. Cabdullaahi ibni Cumar intuu majuujiyo saa iskaga majuujiyey, yaasan dan ka gelin oo salaada iska galay, sidaa ayay leeyihiin. Marka injirboodadii buu la mid yahay. Hadda meeshaan damul baraakiith waxaan arkaynaa waa cafis kulligiis. Waniimu dhubaab saasoo kale ku keenay, ama ha badnaada ama ha yaraada. Batharaadka waa sidii oo kale. Arrimahan oo dhan baan arkaynaa. Meeshii tayamumkiina waxaan ku soo marnay ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiir, oo dam badan hadduu yahay. Marka damkan badan oo jurxiga ah gadaal buuna uu ka keeni doonaa masalada lafteeda. May tan waaba gadaalaas ka keeni doonaa, horta soco, halkaasaan kaga hadli doonaa. Wa damu lbaraakiithi kalbaratharaati, finbarbaaraday dhiigoodii kalbaraakiithi buu la mid yahay. Waqiila waxaa la yidhi in casarahu, haddaa asaga majuujiyo, asaga gacantiisa ku majuujiya, falaa la mid ma ahin, iyo haddaa asaga majuujinin unbaa sidaa la leeyahay, Ibnu Cumar siduu sameeyey oo kale. Waddamaamiilu walquruuxu wamawdicu alfasdi walxijaamati qiila kalbatharaati, walasaxu in kana mithluhu yaduumu gaaliban fakalistixaadati, wailaa fakadami alajnabiyi falaa yucfaa. Waddamaamiilu baxtimayaalki. Damaamiil waa bararyaalka. Barari mataqaanaa? Baxtimaha dadka ka soo baxa oo yaryar, baasha barari baan dhihi jirna annaga. Calaa itixaal waa baxdinta yarta oo soo baxaysa oo dilaaci oo muruq ku jiro oo maaragtay haddaan muruqaas laga soo bixiyana waa samaani, haddaan laga soo bixinina meelo kale inay ka soo dilaacdaa la arkaa haddana. Almuhim dumal ayaa damaamiil lagu jamciyey baxdimihii. Waalquruuxu boogihii, qarx, in yamsaskum qarxun, yacni dhaawac, dhaawacyadii weeye. Wa mawdicu lfasdi, fasdigii xididgoyntii makaankiisii, meeshii inta la xididgoyo qofka laga xididgoyo dhiigga uu ka imaanahayey. Waalxijaamati toobinkii, dalaandalkii yacni oo toobinka ahay dhiigga ka imaanahayey. Intaan oo dhan qiila kalbatharaat, waa hal wajh oo batharaadka laftiisa dee khilaaf baa ka jiriyo. Wadamu batharaati kalbaraakiisi buuna soo lahaa, taana maca alkhilaaf wuxuu noo soo sheegay inuu cafis yahay kulligiis. Kulli intaan oo dhan marka baxdimaha dhiigooda, boogaha qofka ku yeela ama dhaawacyada ku yeela, meeshii oo xididgoyntii dhiigga ka imaanahayey, xijaamadii, wejka daciifka marka koobaad wejkan daciifkuu soo hormariyi, wuxuu ku leeyahay kalbatharaati, batharaadki bay la mid yihiin oo waa cafis qowlka raajixa ah. Walasaxu wejka xooga badan waxaa weeye in kaana mithluhu asaga oo kale hadduu yahay yaduumu kii daa'imaaya haaliban sida badan fakal istixaadati, istixaaduu la mid yahay. Wa ilaa haddaas daa'imaynin fakadami alajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisuu la mid yahay, falaa yucfaa lama cafinayo. Wa qiila yucfaa can qaliilihi, kiisi yar baa la cafin baa la yidhi. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Nawawi, al asaxu wejka xooga badan annahaa ashyaadan hadda aan soo sheegnay oo damaamiishii iyo quruuxdii iyo mawaadic alfasdi iyo xijaamadii Kalbatharaati bay la mid yihiin kulli oo cafis weye. Waayo baxdimihii dhiigoodii waa cafis hadduu ku yidhi, dhaawacyadii dhiigoodii waa cafis hadduu ku yidhi, meeshii qofka laga xididgooyey dhiiggii waa cafis, xijaamadii toobinkii dhiiggiisi waa cafis hadduu ku yidhi, oo meeshaan uu rajaxay horena uu noo soo sheegay oo yidhi ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiirun. Meeshii hadalka asagahay marka maxaa ka muuqda? Jurxigii oo damun kathiir hadduu lahay xataa inaan la soo celinaynin salaaddii soo meesha kama noqonaysa. Oo hadalkiisi marka taha meeshaan masaladan iyo tii hore waa isku khilaafsan yihin. Hadalka Nawawi meeshaan iyo tii hore waa iskhilaafsan yihin. Kathiiruntana ziyaadaadkiisa ay ka mid ahayd, soo ma arkaysid? Yani ziyaadaadkiisa ay ka mid ahayd. Marka dam kathiir hadduu yahayna lama cafinin, haddiis kathiir aheenna waa la cafiyey. Taasaan soo marnay oo tayamumkas inaan la soo celinaynin haddaas tayamuma. Hadda meeshaan wuxuu noo sheegay damkii oo dhan oo dhaawacyadii iyo toobinkii iyo dalaandalkii iyo waxaas oo dhan waxaa way dhiigoodii inuu cafis yahay buu meeshan rajaxay. Qultu alasaxu annaha kalbatharaati. Marka masaladan iyo tii hore isu gey. Wuxuu leeyahy waqad jazama almusanifu fi aakhiri tayamum, tayamumka aakhirkiisa markaan joognay, bicadami alcafwi, inaasan cafwi jirin arrimahan oo dhiiggan badan, fii qowlihi ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiirun. Waljurxu huna huwa alqurxu, jurxigana waa dhaawaca, waa isku meeshi. Wasaxaxa huna, meeshaana wuxuu saxiixin ana dama alquruuxi kalbatharaati inuu la mid yahay, waalbatharaatu kalbaraakiithi inay la mid tahay. Wasaxaxa wuxuu saxiixay fii dami albaraakiith alcafwu can kathiirihi, baraakiista dhiigeedan inuu kiisa badan xataa cafis yahay buu sheegay. Faintaha alamru, arrinka wuxuu ku dhammaaday ilaa annahu idaa kaana bijurxihi damun kathiir, dhaawiciisa hadduu yahay dhiig badan, yucfaa canhu in la cafinayo, walaa qadaa, qadana aasan jirin. Arrinta marka natiijadii maxay noqoni? Hadalkiisa markaan isu geynay sidaasuu noqonaa. Marka meeshii hore iyo halkaan bal isku baaro, tayamumka aakhirkiisi iyo halkaan isu gey buu ku leeyahay. Waa axsana wallahi. Waladharu, wajka xooga badan, alcafwu cafis waye can qaliili dami alajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisa kiisa yar waa cafis. Ajnabiga ha u malayna waxa qofka kale ka imaaday keligiis, ee dhiiggan meesha uu ka soo baxay maahayni meel kale oo jirkaaga hadduu gaaro dam ajnabi weye. Meesha uu ka soo baxay maahayn iyo meesha uu ku socday maahayn. Jirkaaga meeshaan dhinacaadan ama bowdadaadan nabarka ku yeelay dhiiggiisi haddaas dhinaca kala gaara muxuu noqonayaa? Dam ajnabi uu noqonayaa maaragta. Marka damul ajnabina muxuu noqonaya? Maxaa cafiska ah? Kiisa yaraa cafis ah. Waxaa weeye damka marka sharciga uu xarimay wuxuu ahaa waxaa weye aw daman masfuuxan, damkan yar waa iska cafis. Laakiin marka sidaa la leeyahay waa inaasan ahayn nijaasadii muqalladada aheed oo dhiigooda wixii nijaasadiisa muqalladkeed sidii eyga iyo doofaarka oo kale waa inaasan ahayn. Kaa kiisa yar iyo kiisa badan waa isku mid, kaa isaga cafis maahin buu ku leeyahay iyo wix ayaga ka dhashay. Ayib, walqayxu malaxdi, yacni waa dhiiggii doorsoomay oo jirka ku jiriyo caddaaday, malax maal waxaa saa u taqaanidba. Wasadiidu carunki kadami, dhiig bay la mid yihiin, waa isku xugun, waa un dhiig ay la mid yihiin. Marka wixii dhiigga loo cafina waa la cafi, wixii aan dhiigga loo cafinina lama cafinin. Walqayxu malaxdi iyo wasadiidu carunkii kadami dhiig bay la mid yihiin. Wakadaa sidaas oo kale way maau lquruuxi, boogihii biyahoodina sidaas oo kale way. Maau lquruux yacni boogaha dhaawacyada oo qofka ku yeela boogta dhiigga biyaha ka imaanaya waxaa waye waa sidaas oo kale oo dhiig ay la mid yihiin. Maxaa la yidhaha? Kiis yar baa la cafiyey wey. Waalmutanafidu dabdhulki alladii dabdhul ayaa la mid ah. Wakadaa waxaa la mid ah almutanafidu dabdhulki baa la mid ah, alladii mutanafidkaasoo laa riixa lahu riixun shiir leh, asagana sidaas oo kale wey. Wakadaa bilaa riixin, kiin riix leheenna waa lamidi fi ladhari, wejka xooga badan.
Yani wuxuu ku leeyahay biyaha boogaha waxaa lamid ah mutanafid. Mutanafidka waxaa weeye marka aas gacanta intaas beer fashid oos gacanta yaamba ku qabatid ama geed goynaysid oos gacantaada ku goynaysid, shaqo adag oosan qofka u caada dhiginin uu sameeya, gacantiisa maxaa galayaan? Biyaha galaya, biyahaasaa loo jeedaa iyo wixii lamid ah. Ama dhuxul baa jirkaaga meel ka qabsatay, meeshii dhuxusha biyaha soo galay waa soo booday, ama raran iyo waxbuu ku socday, meeshii biyaha galay way socotay. Biyaha caynkaas oo kale ah ama riixa ha lahaadeena ama in lahaanini, wuxuu ku leeyahay kiisa yar ayaa la cafiyo, dhiig buu lamid yahay, kiisa badan lama cafinin, damkaas ajnabiga uu lamid yahay, sidaasuu ku leeyahay. Waalqayxu wasadiidu kadami wakada maau lquruuxi walmutanafidu dabdhulki hamburki alladii hamburkaasoo lahu riixun lihna maa yani dhiiggii buu lamid yahay iyo maau lquruux waa isku mid. Wakadaa bilaa riixin haddaad shiir laheenna waa lamido, waxba kuma kala duwana fi ladhaari, kiis yar unbaa la cafinaya, kiisa badan maya. Qult waxaan idhi buu leeyahay Nawawi raximahu llahu tacaala, almadhabu dahaaratuhu, sida madhabka kulle waxaasoo dhan tanafudkan yani hamburkan biyihiisa inay daahir yihiin ayaa madhab uu ku leeyahay. Waaba maaragtay masalo kale. Xataa haddii waa najaaso la yidhahna basaraadki unbay lamid noqonayeen, haddii kale waaba iska daahir, macnaha caynkaas weeye. Almadhabu dahaaratuhu wallahu aclam. Tashbiihan bilcaraq, dhidid baa lagu shabahayaa buu leeyahay. Dhidid xaggee ka shabihi? Almuhim dhididuu shabahaa buu ku leeyahay. Marka muhadabkana wuxuu ku yidhi sharxulmuhadabka oo majmuuca alqadcu bihi, in maaragtay dahaaradaas inaas qadcita. Haddana wuxuu leeyahay waxaytu najasnaahu fahuwa kalbasaraati. Calaa ayati xaal halkaasuu maray Imaamu Nawawi raximahullah. Walow sallaa haddaas dukada binajisin, najaasuu ku dukaday oon cafis ahayn, najaasadaasoo lam wixii cafis ah isaga kuma jirto, najaasadaasoo lam yaclamhu aasan ogeyn, wajaba alqadaa'u inuu salaadii soo qadeeyaa waajiba fi ljadiidi, qowlka jadiidka ama najaasada badanka ha ahaata ama marada ha ku taalla ama makaanka, najaaso aasan ogeyn oo jirkiisa ku taalla ama maradiisa ku taalla ama meeshiisa ku dukanayo ku taalla, haddaas ku dukada asagana marba aasan ogaanin, maxaa la yidhaahaa? Salaaddii waa soo qallaynaa markuu ogaada. Qowlkana laakiin khilaaf xoog lahaa jiro, waa jadiid qowlkiisa sidaas uu ku leeyahay. Qowlka jadiidka ah, qowlka qadiimka oo qowlkan khilaafsan waxa weeye ma waajibaysa salaadaas aan la ogeyn, najaaso aan la ogeyn in la soo celiya waajib ma ahin. Ummad badan buu ka soo noqli buu leeyahay Ibnulmundir arrintaas, sidaasuuna doortay. Xataa Nawawi sharxulmuhadab sidaasuu ku doortay. Wuxuuna u daliishadeen xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo asxaabta dukinaya maalin maalimaha ka mid a in nabiga kabihiisa uu siibay. Marka asxaabta kabihii waa iska siibeen, inuu waxii ku soo degay oo kabaha siib la yidhi ayaas u maleeyeen. Kabihii markay siibeen oo salaaddii la dhammaystay ayaa nabiga wuxuu weydiiyey kabaha maxaa u siibteen sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidheen adoo kabaha siibtay baan ragnay oo sidaasaan u siibnay rasuulka allow. Yacni asxaabta qudwadooda waxay gaartay wax alla wuxuu nabiga sameeyey inay sameeyaan ay isku dayayeen. Wuxuu yidhi maya, ani wax kale uma siibin, Jibriil baa ii imaaday, kabaha najaasaha ku taalle iska siib ayuu igu yidhi, sidaas ayaan u siibay. Nabiga marka kabihii markuu siibay ma salaadii uu yidhi salaaddii way burtay miyuu yidhi oo soo bilaabay salaad cusuban miyuu la imaaday? Marka maxay tusinaysaa arrintaas? Marka najaasadii aan la ogeyn oo qofka ku dukaday inaan la soo celinaynin ayaa xadiidka laga qaadanaya, soo sidaas maaha? Taasaa laga qaadana xadiidka, waana qowlka qadiimka ah ee qowlka in la rajaxso munaasab ma aha. Ayib, wajaba alqadaa'u fi ljadiid, qowlka jadiidka waa sidaas. Qowlka jadiidka dee daliil hadda uu u sheegay oo muuqda ma garanayna. Wain calima, najaasadii waa ogaayey, uma nasiya waana iloobi, wajaba alqadaa'u cala almadhab. Taa iyada khilaafka maba jiro, madhabka waa in lasoo qallaynayo. Najaasadii waa isku ogaayey inay jirka ugu taalay ama marada ugu taalay ama makaankan ku taalay. Maxaa laga rabay marka?
Inuu nijaasadan meesha ka zuuliya ama meesha ka wareego oo u baraarugsanaada. Waa iloobay, haddaas iloobiyo isku dukaday maradii oo nijaasada leh ama badankii oo nijaasa leh hoosna horay u ogaayo zuulinin, inaad soo qallaynaya qadiim iyo jadiid waa isku waafaqsan yihiin buu ku leeyahay. Sida madhabka ah waxaa waye wajaba alqadaa'u, ee tacadi kama marna. Qofkan sidiisaba naasiga haddaad fiirisid, qofkan naasiga taban ayadda waxaa weeye rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, laakiin waxun tacadi way ku yara jiraan. Qofka khata'a galaya xataa xoogaha haddii dadaal samayn lahaa, ma ogtahay, dadaal la'aan waa ka yara muuqataa. Mathalan qofkii wax dilay, qof mu'mina muslima dilay, wamaa kaana an yaqtula ilaa khata'an, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saaray diya. Diyadan waa la saariyo, qofkan muslimka xaqiisa lama ilqaynaayo ayaaba la dhihi karaa, oo sidaasaa loo saaray. Laakiin ayadda waxay waajibisay 60 biri inuu soomo. Soo sidaas maa? Addoon inuu xoreeyo ama 60 biri uu soomo. Markaasaa waxay ka sii dabageysay tawbatan min Allah. Ayib, maxaa ka muuqda meesha? Xoogaha dadaal la'aan baa meesha ku yara jirta. Marka nisyaanka ummaddaana loo dhaafay ee ummadihii oo dembiga looga dhaafay ummadihii hore inaan loo dhaafin soo meesha kama muuqato. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala tajaawaza lii can ummatii. Lii macnaheeda waa maxay? Macnaa liajli esh? Min ajli. Ilaahay wuxuu u dhaafay ummaddan wixii ay ku gafeen iyo hilmaanka iyo wixii lagu igraahay ayuu Ilaahay u dhaafay. Ummadihii hore inaan loo dhaafin soo meesha kama muuqato. Waa arrin fiir u baahan. Wa in calima haddaas ogaada huma nasiya aada ilooba, wajaba alqadaa'u, qadaa waajib ku noqonaya cala almadhab. Sida madhabka uu yahay. Halkaas waxaa nooga dhammaaday masaa'ilka uu imaamka ku keenay shuruud salaa. Marka cawradiina si fiican buu u soo faahfaahiyey waxa ay tahay. Waxaa kaloo xoogaha ku yara dheeraaday tahaaradii oo horin ugu soo hadlay, wixii cafis ah oo salaada cafis u noqonaya iyo wixiin cafis ahayn oo salaadii in la zuuliya ay waajib noqonaya, haddii la zuulin weeyana salaaddii la soo qallaynaya. Ma la soo qallaynaya mise lama soo qallaynayo waa masalo kale, waa masalo jirta oo sideedaba si cumuuman qofka haddaas marka ayada suuragal u noqon weyda inuu nijaasadan zuuliya ama maradan qaata, shay oo suuragal noqon wey saacadda ayada ah haddaa la joogo salaaddii looguma tagayo, iyo si Allah sidii ay tahay baa lagu dukan, ama nijaasada cafis ha ahaat amayan ahaanin. Salaada iyada soo celinteeda ma waajiba? Xadiidka nabiga waad ogsoon tihiin: faidaa amartukum bishayin faatuu minhu, idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka qadra istidaacatihi hadduu dhiiba, salaaddii ma soo celinaya naqsiga uu ku jiray mise ma soo celinaya? Aqwaasha jirta xagga daliilka qowlka uga dhow, haddii qusaara juhdiga qofka uu dhiiba intii tabartiisa uu dadaal bixiya oo marka iyada si kale oo u suuragal ayan jirin, wixii khalal oo salaada ku jiray inaan la soo qallaynaynin, waa qowl daliilkiisa uu xooggiisa muuqdo. Intaas markuu sheegay fasal kale uu daba dhigay. Fasalkan ma shuruudu salaadu ka mid yahay mise waa ka baxsan yahay? Waxyaaba uu ku tilmaamaya mubdilaatu salaad. Ee mubdilaatu salaad hadday salaada dhexdeeda ku soo dirsaan, mathalan shuruuddii salaadan soo marnay, haddii shay ka mid ah salaada dhexdeeda uu ku soo dirsay marka horena aasan jirin, salaaddii ma buraysaa mise ma buraysa? Waa buraysaa. Yani mathalan dahaaradii haddaan ka soo qabanna, xadath in laga Daahir ahaadaa waajib aheed, salaada dhexdeedu ku xadathay, salaaddii waa burtay. Najaasaa salaada dhexdeeda ugu imaaday, way burtay. Qibladii buu iskaga jeestay, salaaddii waa burtay. Marihii baa ka faydmay oo cawradiisaa qaawanaatay, salaaddii waa burtay. Mubdilaatu salaadkii salaada dhexdeeda hadday ku imaadaan dhammaan, waxaa weeye Way bureen shuruudda, yani shuruudda salaad hadday salaada dhexdeeda ku imaadaan, salaaddii way ku buraysaa. Marka arrima uun arrintaas la xiriiro oy salaaddii ku buri buu kuu sheegaya, salaada dhexdeeda aan la saamaxaynin hadday shuruudda salaad ay kamid yihiin la yidhahay, haddii kaleba. Faslun. Tabdulu binudqin bixarfayni aw xarfin mufhimin wakada maddatun bacda xarfin fi lasaxi. Tabdulu salaadii way buraysaa, binudqi dhawaaqay ku buri. Ay dhawaaq salaada hadal inay ku buri waa ijmaac aslan hadalka, laakiin ijmaaca waxa weeye haddaas qofka ka soo hadla oo hadalkan hadal bani aadam lagula khidaabo uu yahay, wax cudur ihna ayn jirin, maslaxatu salaadna aan ahayn, salaadda way ku buri, ijmaac weye. Haddaas qofka ka soo hadla wax bani aadam lagula khidaabi kara askas uga hadla, cudurna aad jirin, wax cudur ahoo markaas loogu cudurana ayn jirin oo jahli iyo wax lamid ah, maslaxatu salaadna hadalka aasan u imaadin. Waa afar shardi buu meesha dhigay. Waxaa weeye inay salaaddii ku buraysa khilaaf kama jira. Maxaas khilaaf ka jiraa marka? Hadalka aan kas loo hadlin wuu ka hadli doonaa mualifka oos qofka ku hadlay. Wixii cudur leh oo jahli iyo waxaas looga hadla mualifka waa ka hadli doonaa. Wixii maslaxatu salaad ah asaga meesha ma soo gelinaya, laakiin bacdu alaima waxay qabaan limaslaxati salaad, daliilkoodana waa muuqdaa iyo in loo hadli karayo. Maxaa daliil u ah in annudqu bixarfayni tabdulu salaatu binudqi bixarfayni, laba xaraf in lagu hadlo, aw xarfin mufhimin, salaada hadal inay ku burayso? Maxaa daliil u ah xadiidkii Zayd ibni Arqam: kuna natakalamu fi salaati xataa nazala qowluhu tacaala waqumuu lilahi qaanitiin. Salaada dhexdeeda waan ku hadli jirnay ilaa ay aydan ka soo degta. Waqumuu lilahi qaanitiin bimacnaa eesh? Saakitiina. Fa umirnaa bisukuuti, aamas baana la faray. Wa nuhiinaa can ilkalaami, hadalna waa nagala reebay inaan salaada ku dhex hadalno. Oo mar hore qofka markuu dad qofkaan dukanayo u imaado, jamaacadii hortiis dukanaysa, qofka salaada ku jira buu dhihi jiray: "Haye, imisaa la tukaday?" Marka isagana wuu sheegi jiray, salaada kuma reebaneen. Laakiin ayadda markay soo degtay waa la reebay arrintaas, wax damba ma samayn kara. Xadiidka nabiga waxa waaye arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa wuxuu doonuu soo dirsanaa, wax uu soo dirsiyey waxaa ka mid ah anlaa takalamu fi salaati, salaada dhexdeeda inaasan ku hadlin. Laba xaraf haddii lagu hadlo salaaddii waa ku buri. Aw xarfin mufhimin, xaraf wax fahamsiinaya. Labada xaraf ama waxaa ku fahamsiiyeena ama ayan ku fahamsiinin, ama hal xarafaas ku hadlay, xarafkaasoo mufhimin wax fahamsiiye. Hal xarafoo wax fahamsiinaya miyaa jira? Waa jira. Ragga sarfigii bay soo akhristeeni lafiifka mafruuqa ah. Lafiifkii misuu qaybsamayey? Maqruun iyo yani ficilka thulaathiga mathalan. Marna waxaa jiran karta lafiif waxaa la yidhaha ficilka laba xarf cila ay ku jiraan asoo saddex xarafa. Marna maxaa la yidhahaa mafruuq buu noqonaa, marna maqruun buu noqonaa, oo labada xarf cilfaa kala tagsanaanayeen ama isla xiriirayeen. Marka hadday labada xarf cilla kala tagsan yihiin oo caynul ficilkana uu noqda xaraf saxiixa, amarkiisa maxaa la yidhi, inkastoo marka lagu istaagay ha iyo wax loogu istaago laba xaraf noqoni, amarkiisa hal xaraf oo noqon. Waqaa mathalan oo kale ficilka markuu yahay, waawgana waa xarfu cilo u horeeya, alifkana waa xarfu cila. Haddii la amrayo marka maxaas noqonaya? Qi. Marka waa ficil amar. Wafa fi baad noqona, waca ci buu noqona, ma arkaysaa? Washa shi iyo wixii lamidi. Waliya maxaas leedahay? Li iyo wixii lamid ah. Haddii dabcan haween aad amraysa ma noqonayo xarafka oo keliya oo lii baas leedahay, qi fi yaa fulana. Haddii laba amraysidna fiya ama qiya ama liya, sidaasoo kale aad leedahay. Marka almuhim halka xaraf hadduuba macno faa'iideynaaya oo amarka ficilkaba, laakiin marka lagu istaagaya de in ha loogu istaagay ahayd oo qih la yidhaha ama cih la yidhaha, sidaas oo kale.
Haddiiba xarafka xaraf mufhim uu yahay oo ficla amarba uu meeshiisa uu qumaaye, kelimadii waa ku buraysaa buu kuleeyahay, hadalkii waa ku buri, salaaddii waa ku buri, hadal buu la imaaday. Waxaa kaloo lamid uu kuleeyahay maca alkhilaaf, hal xaraf uu ku dhawaaqay laakiin waa miday xarafki, hal xaraf oon ficil amar ahayn oon macno tusinayn uu ka dhawaaqay, laakiin xarafkii oo miday. Xarafka haddii la mida maxaa ka dhalan? Waaw ama alif ama yaa, laba xaraf uu noqon. Marka xarafka la miday oo daal keligiis uu ahaa, daal keligiis ayuu ahaa. Marka daa baa tiri ee alifaa imaaday ama duu, laakiin kaa wuxuuba noqon karaa macnuu fahamsiin karaa, soo sidaas maaha? Liannahu wadiya, soo sidaas maaha? Di yani kaasuu noqona. Adi almuhim kalima kale, ay kalima soo qabsa. Xarafka haddaad soo qaada, miimaad soo qaadi mathalan, maa baa tiri ama mi ama mu, yani waxa weeye waawaa ku ziyaadi ama alifaa ku ziyaadi ama yaabaa ku ziyaadi. Alifkaas marka madkaas imaanaya laba xaraf oo noqonaya, salaadii waa ku buraysaa maca alkhilaafi alqawiy. Wakada kada mar hadduu ku yidhi khilaafaas daba keen, soo ma arkaysa? Wakada maddatun bigayri xarfin fi lasaxi, bacda xarfin fi lasaxi, xarafka gadaashiisa haddaa lamidana sidaasoo noqona buu ku leeyahay. Meeshaan su-aal imaanaysa waxaa weeye, hadalka mid macduura ma jira? Mathalan qof indhala oo ceel ku dhacayaad arkaysaan, war ceelaas ku dhacdee ka joog ma la dhihi karaa mise lama dhihi kara? Ilmo yaroo meel gebi darbi ka dhacaya sidaas oo kale aad arkaysaa, ma ka hadli kartaa oo ma ka qaylinaysaa? Daruuri bay noqoni, waajib ay kugu noqoni. Salaadii maku buri mise kuma buraysa? Waxaa weeye khilaafaa jira. Inay ku buraynin insha Allahu sidaa in la rajaxo ayaa wanaagsan, laakiin khilaaf uu geliyey. Walasaxu, weji xooga badan, ana tanaxnuxa, riiraxyo tirashadii, markaas qofka leeyahay riiraxyo tirashadii, wadaxika, qosolki oo qofka salaada dhexdeeda uu ku qoslo, walbukaa'a, oohinti oo afkiisa ka soo baxda ilin ka daadata maaha, wal aniina, haarki, wannafkha, afuuftinti, afka iisanka meel uu ka afuufaba, in dahara bihi, hadday ka soo baxaan xarfaani, laba xaraf, batalat, salaada eber way ku leeyahay. Haddaad tiraa salaaddii ma eberay noqotay. Xadiidka Cali waxaa weeye, nabiga sal allau alay slam markaanu imaada hadduu salaad ku jiro barqinki waxaa waye buu dhihi jiray. Xadiidkaas sugnaada tanaxnuxusay salaadda u burini inuu yidhaah meelo loo cudraayo uu noo keeni doonaa oo loo cudraayo qofka waa markii qiraa'ada ka istaagta ama adkaarta kale ka istaagta oo waajibka ah, sidaasuu ku leeyahay. Masalan tashahudka oo kale ama salliga nabiga sal alla alay slam, adkaarta waajibkaheed, laakiin wax kale asaga uma cudraayo, waa noo keeni doonaa tanaxnuxo. Xadiidkaasna waa sugan yahay. Marka tanaxnuxo salaadda ma ku buraysaa mise kuma buraysaa? Sida madhabka way ku buraysaa buu kuleeyahay haddii wax loogu cudra jirin. Weliba meesha wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay haddii qofka imaamkiisa yidhaaha asoo salaadii ku jiro salaadda inuu ka goosanayo maaha, maxaa jira ee cudur uu leeyahay maad garanaysaa adiga. Saasoo kale qosolka la sheegaa tabasumka maaha, tabasum salaaddii kuma buraysa. Oo nabiga sal allau alay wasalam asaga oo salaadii ku jiro ayuu Jibriil maalka Mikaa'iil u muusooday. Marka nabigana waa muusooday sala allahu alayh wasalam, uu soo maray. Tabasum maaha waxaa laga hadlaya ee qahqahada weye, laakiin mar walba waa uun xoogaa edab la-aan soo maaha iyo khushuuc la-aan. Walbukaa, oohinti dee qofka salaada darteed inuu ooyo soo ma dhici karta, cabsi Ilaahay inuu la ooyo, sida dee ma afkuu ka qaylinaa mise ilina ka daadane. Nin saxaabiga waa kan lahaa nabigaan u imaaday sal alla alay wasalam oo dukanaya, wa fii jawfihi aziizun ka aziizil mirjal, sidii dheri burinayo kale qalbigiisa waxa ka yeeray, waxa qalbiga ka yeerayo oo cabsida Ilaahay iyo khushuucda ay keentay oo oohinta qalbiga abadan. Calaa itixaal inuu aa yidhaah oo oohinta sidii ilmaha u dhawaaqayeen qofku u dhawaaqa salaada dhexdeeda hadduu ku jiro laba xarafad ay ka muuqato salaadda waa ku buraysaa buu kuleeyahay. Afuuftinta waa sidaasoo kale oo kuleeyahay, fuuf waxaan yidhaha laba xaraf ay ka soo baxdaan sankii afka meeshuu ka afuufaba, in kulli waxaan o dhan ha kala reebin. Wuxuu kuleeyahay in dahara bihi, hadday ka soo muuqato xarfaani, batalad, way buraysaa salaadii, wa ilaa laba xaraf hadday kasoo muuqan weeyaan Hadday laba xaraf ka maqan weeyaan, falaa, salaadii ma buraysa. Oohinta culamada qaar waxay yidhaheen oohin salaad kuma buraysa. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana may yabkuuna wayaziiduhum khushuuca kharuu sujadan wabukiya. Ayda kalena kharuu sujadan wabukiya. Marka oohintaasay salaada ugu buraysaa buu ku leeyahy. Calaa ayati xaal sidaasuu ku yidhi madhabka. Ayib, wailaa hadday laba xaraf ka daahirin falaa, kuma buraysaa. Wa yucdaru, waa loo cudraa, fii yasiiri alkalaami, hadalka kiisa yar cudurdaar buu yeelanaa. In sabaqa lisaanuhu, carabkiisa hadduu sibqiya, carabka hadduu ka fakada, waxaa waaye cudurdaar buu ku yeelanaa qofka. Waxaasan ku talagelin inuu ku hadla aad carabka ka fakiyey, warjoog sidaas oo kale jahli baa ka keenay ama ma waa ka fakaday, carabkaas ka fakaday maogi jahli ma inuu hadalka xaaran yahay waa ogi. Sabqu lkalaam baa la yidhaha. Fii yasiiri lkalaami in sabaqa lisaanu, carabka hadduu sibqiya, aw nasiya salaat, ama inuu salaad ku jiro uu ilooba, inuu salaad ku jiroba waa ilowsan yahay, aw jahila taxriimahu, ama inuu xaaraan yahay uu ka jaahil yahay. In qaruba cahduhu bilislaam, cahdigiisa hadduu islaamnimadii ku dhow yahay, salaaddii waa loo cudraa. Laa kathiirihi, laakiin kan badan, hadalka badan looma cudraayo. Horta kan badan intaanan gaarin, saddex shardi buu u dhigay: wixii carabka sabqiya iyo wixii salaaddii qofki inuu hilmaansan yahay inuu salaad ku jiroba, iyo hadalka inuu xaaraan yahay inuu ilowsan yahay. Saddexdan ma daliil bay leeyihiin in salaadii loogu cudraayo qofka? Qofka markuu carabka ka sabqiya, xadiidkii sooma ahayn dee rufica can ummatii alkhata'a waannisyaana, soo sidaas maaha? Waa khata ka fakaday, waa loo dhaafi, sabqu lisaan waye, kan waa loo dhaafi. Waa meel nasiya salaata, salaada waa hilmaamay. Xadiidkii Dulyadayn markuu nabiga la hadlayay, soo nabiga lama hadlin? Nabigana soo ma hadlin oo lama hadlin Dulyadayn iyo dadkii soo lama hadlin? Salaad inuu ku jiro ma ogeen macnaha, soo sidaas maa? Salaad inuu ku jiro maba ogeen, salaad inay dhamaatay aa loo malaynay oo salaad inuu ku jiro ma ogeen. Hadalka isaga ay macduur buu noqday marka, soo ma ahin? Ayib, ama jahila taxriimahu, xadiidkii Mucaawiya ibn Alxakam, mise Mucaawiya kee ahay? Mucaawiya ibn Alxakam soo ma ihin? Ninkaasoo markaas soo islaamay oo salaadii lagu jiro, maxaa la yidhahaa, nin intuu nucaas maxaa cidaas uu qabtay ka imaaday maxashi hindhisyan, uu yidhi maaragtay alxamdu lilah, oo asagana yidhi yarxamuka Allah. Khitaabkan haddii oo lala hadlaayo gayr illahi wa gayri rasuulihi, salaaddii way ku buraysaa. Maadaama salaadda ay ku buraysa oo isla khidaabay ninkan yarxamuka Allah, hadduu allahuma arxamu dhihi lahay xataa salaaddii kuma burteen. Marka dadkii way aamasiyeen. Nabiga sal alla alay slam markuu salaada ka baxay wuxuu ku yidhi: salaadan uma suubata wax dadka hadalkooda ah, waa qur'aan iyo tasbiix iyo dikri ilaahay weeye, wax kale oo lagula imaaday ma lihin, dadka hadalkooda uma suubata. Laakiin nabiga salaaddii soo celi ma dhihin. Mucaawiya inuu khalad yahay in la hadlo waa tusiyey nabiga, salaaddii soo celina kuma dhihin. Marka jahligii xadiidkaas Mucaawiya loo daliishaday. Inuu salaada hilmaamana maxaa loo daliishaday? Xadiiska Dulyadayn iyo nabiga hadalkiisii sala allahu alayhi wasalam iyo dadka kale oo isla hadlay baa loo daliishaday. In maaragtay sabqu lisaankana maxaa loo daliishaday? Alkhata'a rufica can ummati alkhata wannisyaan. Marka sabqu lisaan waa wax khata oo qofka ka imaaday. Saddexdaasba waa macduuriin bay noqonayeen buu ku leeyahay. Laa kathiiri, laakiin hadalka kiisa badan macduur maahin, hadal badan sidaas u jirin. Nabiga sal alla alay slam iyo Dulyadayn waa la wada hadlay: yaa rasuula Allah, aqasurat isalaatu am nasiita? Inta ama hadal badan ama soo hadal yar. Ayib, nabigu wuxuu yidhi sal lam ansa walam lam taqsur walam ansa, aw kama qaala sal allahu alay wasalam, ma hilmaamin mana gaabanin buu yidhi salaada. Markaasuu haddana yidhi: axaqun kamaa yaquulu Dulyadayn. Marka intaan ma hadal yar ama soo hadal badan? Waa hadal yar miya? Marka calaa ayati xaal hadda waa cudur, intaas waa cudur.
Hadda waa un cudurdaar waa jira oo xadiidka naska xadiidkaas nooga yeela haddaas badan yahay haddiis yar yahayba, laakiin hadalka kiisa badan looguma cudur ayuu leeyahy, laa kathiirihi cudurdaar kuma lihin. Wa fi tanaxnuxi wa yucdaru waa loo cudraa fi tanaxnuxi. Hadda ayta tanaxnuxo waxaan soo marnay soo ma ahayn in haddii laba xaraf ka soo muuqato salaaddii ku buraysa, soomaanan marin. Ayib, wa yucdaru waa loo cudraa fi tanaxnuxi riiraxyatirashadii iyo wa naxwihi riiraxyatirashada wixii lamid. Riiraxyatirashada waxa lamid waa max? Sidii qufaci, hindhisyadii, wixii lamid a. Lilghalabati inay qofka ka qaalib noqotay oo isaga khiyaarba lahayn oo inuu hadli wey wax un qabteen oo yiri oo isjiraynin oo ka qaalib noqday, ama qoxo qoxo uu yiri ama uu hindhisyooday oo wax asaga ah khiyaarkiisa ka baxsan ay tahay, waxa weye cudurdaar bay leedahay uu kaleeyahay. Wa tacaduri alqiraa'ati, liajli tacaduri alqiraa'ati, qiraa'adii oo kaa cudur toontina waa lagugu cudrayaa. Qiraa'adii kaa cudur doontay waa sidee? Macnaha qiraa'ada uu sheegay uma jeedi, iska jir qiraa'adii oo dhan, qiraa'adii waajibkeeda ujeeda, faatixadii akhrinteedii, sidii tashahudkii iyo salligii iyo waxaas u jeedaa maahini, qiraa'adii sunnadeedu ma jeeda. Maxaa kala saaray? Almuhim, nabiga sal allahu alay slam xadiidka muslimka ahaa intuu suurat almu'minuun dadka ku dukanayay, markuu dikri Muusa iyo Ciisa markuu soo gaaray, wajacalna ayadi yar hor meeshaas dikri qisadii Muuse iyo Ciise markuu imaaday ayaa maarata waxaa qabtay riiraxyaa qabatay, halkii ku sujuuday ku rukuucay sala allahu alayhi wasalam. Xadiid saxiix ah. Wa yucdaru waa loo cudraa fi tanaxnuxi riiraxyatirashadii yaa cudurdaar li iyo wanaxwi wixii lamid oo sidii qufaci iyo waxaas weeye, lilghalabati inay ka qaalib noqotay darteed ayaa loogu cudrayaa. Wa tacaduri alqiraa'ati, qiraa'adii oo ka cudurtoonta u suurageli weysay baa loogu cudrayaa. Laljahri, laakiin jahr dartiis oo qiraa'adii kor u akrinaya ka cudurtoontay. Haddaad qiraa'ada hoos u akhrisan karayso akhrisuu ku leeyahay fil asaxi, laakiin laljahrida lafteeda khilaaf xoog laha ku jiro, qowl xoog leh ayaa meesha yeela in loogu cudraaya ayaa jirta. Jaharka waa hay'a min hay'aati salaati ka mid ah, maxaan loogu cudraynin? Sidaas ay qabaan qolada kale. Walow ukriha cala alkalaami, hadal baa lagu ikraahay asoo salaada ku jiro, hadal baa la yidhi waxaa jawaab ka bixi, waana hadlay, batalat fi ladhari, wax qaalib maahini waa buraysaa buu kuleeyay, waa naadir inay dhacday, way ku buraysaa. Batalat fi lasaxi. Walow nadaqa haddaas ku dhawaaqa binadmi alqur'aani, qur'aanka nadmigiisaas ku dhawaaqay, biqasdi tafhiimi inuu qof wax fahamsiiyo darteedna waa ugu dhawaaqay, ka qowlihi way yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba, sidaa oo kale uu yidhi, sidaasuu yidhi. In qasada macahu, haddaa asigoo qofka kaale wax fahamsiili hadduu uula jeeda qiraa'atan aqrin, hadduu uula jeeda lam tabdul ma buraysa, wa ilaa haddaas qiraa'a uula jeedin badalad waa buraysaa buu kuleeyahy. Yacni qof baa ku ag joogay inaad wax u sheegtay baa rabtay, marka kitaabkan meesha ka qaad oo kale haddii rabtay, yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba sidaasaa tiri, nadmiga qur-aanka waa ku dhawaaqday. Marka maxaa kaloo uula jeedi? Ma qofkan un kaale wax fahamsii baad laheed mise kaale qiraa'an oo qur-aan akhrina waa kuula jirtay? Qur-aan akhrid miyaad ula jeedi karaa? Mathalan qofaa iridi kugu soo garaacay, inaad u idintana waa rabtaa, salaadina waa ku jirtaa, udkhuluuha bisalaamin aaminiina baa tiri, ma sidaasay noqoni? Qira'a miyaad ula qastay maca tafhiim ma noqonaysaa mise ma noqonaysa? Qof oo meeshii maaragtay masjidka kaba kula socdaad artay, fakhlacna calayka baad ku tiri maaragta iyo wax lamid ah, waxay noqonaysaa marka ma tafhiimkii laxa qofkan kaale wax fahamsiin baad ula jeedi mise qiraa'ana waad ula jeedi? Haddaad qiraa'a ula jeedin waa sax buu ku leeyahay, haddaasan qiraa'a ula jeedin sax ma noqonayso oo tafhiimkii laxaad ula jeeday salaaddii waa ku buraysa, hadal caadi ay noqotay buu ku leeyahay. Hadda laakiin mualifka meeshan wuxuu ku yidhi nadma alqur'aan buu aqriyey, laakiin alfaad qur-aanka oo nadmiga qur-aanka aheenna waa aqri, haddaas akhrisaas noqoni alfaadi qur-aanka had akhrisa, laakiin nadmiga qur-aanka maaha. Yacni mathalan yaa qawmana ajiibuu daaciya allahi qur-aankay ku jirtaa soo maaha? Waqumuu lillahi qaanitiina qur-aankay ku jirtaa. Haddaad tiraa ka waran yaa qawmanaa qumuu lillahi qaanitiin, alfaadii qur-aanka waa yihiin, laakiin nadmiga qur-aanka ma tahay? Nadmiga qur-aanka ma aha. Taa oo kale maba laga hadlayo iyada, wixii nadmi alqur'aan baa shardiga wuxuu ka hadlaya, taa oo kale wuxuu ka hadlaya.
Walow nadaqa haddaas ku dhawaaqa binadmi lqur'aan buu ku dhawaaqay biqasdi tafhiimi inuu qofkan wax fahamsiiyey darteedu uga dhawaaqay. Kayaa Yaxyaa khudi lkitaab way mithaale. In qasada macahu tafhiimka asoo la imaanayo ula qastahay haddaas ula qastiyay qiraa'atan lam tabdul salaadii ma buraysa. Wa ilaa haddaas qiraa'o u qastinin oo tafhiimkii la ula qastiyin batalat way buraysaa salaadii buu ku leeyahay. Walaa tabdulu salaadii ma buraysa bidikri waadducaai, dikri iyo duco alla bari kuma buraysa. Dikri hadduu salaada dhexdeeda kula imaada walow fii gayri maxallihi ama maaragtay duco uu la imaada kuma buraysa salaada. Walaa tabdulu bidikri waadducaa ilaa an yukhaadiba inaas khidaabo oos qof la khidaabo maahine, ka qowlihi licaadisin ninkii hindhisoonay uu ku yidhaha yarxamuka Allah, khidaabaa dhacay soo ma arkaysid khidaabka. Laakiin haddis khidaabullaahi ahayn ama khidaab lirasuulillahi ahayn, khidaabka rasuulka ilahi waan aqrinaa tashahudka, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, sidaa ayaad leedahay. Khidaabka rasuulka ilaahay kuma dhacay. Khidaabka rabbina waaba kasii darno, adiga salaada markaad ku jirto iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu baad akrinaysaa salaad walba. Rabbi khidaabkiisana kuma buraysa, khidaab lirasuulillaahina kuma buraysa. Laakiin khidaab kala haddaas wax la khidaabta aan rasuulka alla iyo rasuulkiisa ahayn way buraysaa khidaab haddaad ku jira, ilaa an yukhaadiba, yani ducada lafteeda haddaas kula khidaaba ka qowlihi licaadisin yarxamuka Allah uu yiri oo kale wey. Walow sakata mathalan qof assalaamu calaykum ku yirahdo salaadii ku jiro, salaamta waa dikri, laakiin wacalaykum assalaam ma leedahay? Ma dhehaysid, waa khidaab ayaa ku jiro, waa ku buraysaa wey. Walow sakata haddaad aamasa dawiilan in dheer buu aamasay bilaa qaradin wax danoo soo aamasayna ma jirto, lam tabdul fi lasax, salaadda ma buraysa. Mathalan waxaa laga yaabaa inuu imaamka qira'a siri iska akhrisanaya, adigana iska taagan tahay, imaamka agaas ku dayanaysa, waa iska aamusanta maanta dhan, maku buraysuu ku leeyahay. Iyo waxay lamid wax hadda qaradood ula jeeday in dan leeyahayna ma lehin. Sakata dawiilan buu aamasay bilaa qaradin ujeeda la'aan, lam tabdul salaadii buri mahaysa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa liman qof waxaa loo sunneeyaa naabahu shay-un shay uu soo caariday, shay uu soo hor shay baa ku imaaday, ka tambiihi imaami imaamkiisa inuu baraarujiyaba weeye oo qiraa'o ku baraarujiye iyo wixii lamid ah. Wa idnihi wa ka idnihi idinkiisa way lidaakhilin qof soo galayo uu idmaaya. Wa indaarihi digidiisaba way acmaa qof indhala uu digaaya. Arrimahaas iyo wixii lamid ah waxaa loo sunneeyaa an yusabixa inuu tasbiixsado oo siraa subxaana Allah, leannu xadiidka nabiga waxa weeye sal alla alay wasalam tasbiixsada. Xadiidka waa garanaysaan, nabiga asagoo salaada Abubakar uu dadka dukanayo soo dahay calayhi salatu wasalaam, qoladii Bani Camar ibni Cawf markii oo reer Quba markuu soo heshiisiinay oo Abubakar salaadii galay, asxaabtii nabiga oo ku jira Abubakar oo salaad dukanaya, markaas nabiga imaaday sal allahu alay wasalam, waxay tasfiiq ay sameeyeen, tasfiiqdii ay sameeyeen salaaddii kuma burin dabcan, laakiin nabiga waa ka canaantay oo wuxuu yidhi haddaad wax aragtiin maxaa u tasbiix gacmaha iskugu garaacaysaan? Subxaan Allahi dhaha. Qofka salaada ku jiro haddii subxaan Allahi uu maqla waa baraarugayaa. Marka tasfiiqda haweenkaa iskali buu yidhi. Wa tusafiqu lmar'atu naagtina tasfiiq ay samayni, tasfiiqda say u samayni bidarbi alyamiini midigta ku dhufashadeeda oo calaa dahri lyasaari bidaxda dusheeda ay ku dhufataan sidaa oo kale. Tan kale hadday ku dhufatana waa isla mid un. Qofka haddii shay ku imaado caarid ah, naabahu shayin bimacnaa ictaradahu oo kale weyn, ka tambiihi imaami imaamka baraarujintiisa oo kale, iyo wa idnihi idinkiisa oo lidaakhilin uu idmaayo, iyo wa indaarihi digidiisa acmaa uu digaaya. Arrimahaas oo kale hadday qofku ku imaadaan waxaa loo sunneeyaa an yusabixa. Wa tusafiqu lmar'atu naagta laakiin tasfiiq ay samayne sacbaha ma isku dhufani? Taa waxay leeyihiin fuqahada maya, ciyaar bay u ekaani. Hadday kas ciyaar ula qasitana salaad inay ka burtaan la arkaan. Sidaa ayuu nabiga sidaas ayay qabaan fuqahada. Laakiin salaada tasfiiqda say u samaynayna wuxuu ku leeyahy bidarbi alyamiini calaa dahri alyasaar. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.